Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cali Xaashi. Aqoonsiga horta Somaliland waa mid ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Waxaana Israa'iil waa waddan Yuhuuda, ma aha kuwo Soomaaliya inay soo farageliyaan. Soomaaliya waa waddan 1960kii xoroobay, xornimadiisuna waa muqadis, waa mid aan laba taabtaana. Adduunka iyo Soomaalida waxaan ugu baaqayaa marka hore Soomaalida in ay u midoobaan faragelinta dowladda iyo midnimada Soomaaliyeed, waayo waxay dhaawac ku yeelaysaa midnimadii Soomaaliyeed. Israa'iilna waxay rabtaa in ay xaqdarro dad Falastiiniya dhulkoodii intay ku qaadato ay ku keento Soomaaliya oo ay hoy uga dhigto, iyo inay ciidamo keensato oo waddamo muslina kaga dusho ayaa Israa'iil doonaysaa. Waa la fahmayaa Israa'iil danta ay leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan. Waxaana waxa keenay Soomaalida maamul dowladda federaalka intay ku dhex jirtay gudaha Soomaaliya ayaa lagaga faa'iidaystay. Waxaanu dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay si cad uga jawaabto kala goynta Soomaaliya. Dhammaan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan dhammaantoodna inay ka jawaabaan oo si cad uga jawaabaan midnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay ka dhiidhiyaan oo ka dagaalamaan kala goynta Soomaaliya iyo ka xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.